أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم أصلح النية والعمل والذرية، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ثم أما بعد، قال الله تعالى: سل weydii rasuulkii Ilaahayow banii Israa'iila, Israa'iil awlaadiisii waxaad weydiisaa kan badanaa imisa ayaa aataynaahum aanu siinay min aayatin, aayad xaggeed imisaanu siinay, aayaddaasoo bayinatin cad. Waman axadka yubadil bedela nicmat Allaahi, alle nicmadiisa qofka bedela, bimacnaa binicmati illaahi kufran weeye, qofka Ilaahay nicmadiisa gaalnimo ku bedela, min bacdi maa nicmadaa markay u timi, min bacdi maa jaa'athu nicmadaasi markay u timi kadib bedela, fa ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala shadiidu lciqaabi, alle subxaanahu wa tacaala waa axad ciqaabkiisu uu daran yahay. Zuyina waa la qurxiyey liladiina duulkii kafaruu gaaloobay alxayaatu dunyaa, noloshii adduunyo ayaa loo qurxiyey. Wayaskharuuna walxaal hum iyagu yaskharuuna ay ku jeesjeesayaan oo ku ciciyaarayaan min aladiina dadkii ay ku jeesjeesayaan oo ku ciciyaarayaan xaggooda aamanuu xaqa rumeeyey. Waaladiina duulkii ittaqow cabsaday oo Rabbigood ka yaabay fowqahum kuwa gaalada ah korkooda ayay ahaadeen oo ku sugan yihiin yowma alqiyaamati maalinta qiyaame rutbatan wa makaana. Wallaahu alla yarsuqu wuu arsaaqaa man axadka yashaau uu doono bigayri xisaabin, xisaab li'i buu alle ku arsaaqaa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka waramayaa halkan, Nabiyullaahi Maxamedow, bal waxaad weydiisaa nimankan reer Bani Israa'iil ee Yuhuudda ah ee kula jooga magaalada Madiina, bal waxaad weydiisaa wixii aanu siinay aabbayaashood iyaga ka horreeyey oo nicmooyin ahaayoo aan ugu nicmaynay, nicmooyinkaasoo ku tusaysa ama tusinaysa haddii Ilaahay kuu roon yahay Nebiyullaahi Muusa nebinimadiisii tusinaysa. Bal hadda nimcooyinkan nimanka kan weydii oo maxay tahay waxyaabihii Nebiyullaahi Muuse alla siiyey oo nicmo ahayd? Nicmooyinkan la siiyey maxaa loo sheegayaa? Maxaa Ilaahay u leeyahay nicmooyinka xasuusi? Waxaa loo leeyahay oo nimcooyinkan loo sheegayaa, nicmadu iyadaa waxay tahay sababulhidaaya, in lagu hanuuniyo bay sabab u tahay nicmada. Marka hadda waxaad rabtiy oo dhan lagu siiyey, soo laguma wanaajin, soo inaad hagaagtidoo markaad toostid maaha dee ya. Marka nimcadaa waxay tahay sababulhidaaya, hanuunka iyo toosnaanta qofka sabab waxaa u ah nicmada. War waxaa miyaanan ku siin oo kaa ku siin oo kaa ku siin oo kaa ku siin oo kaa ku siin, haa, maxaad u hagaagi lahayd dee? Toosnahu marka waa yahay waa sababulhidaaya, saasaa micnada loo sheegaya. Marka maxaa ka mid a nicmadii la siiyey aabbayaashood iyo Nabiyullaahi Muusa? Gacantii Nebi Muuse dhalaalaysay baa ka mida, ushiisii baa ka mida Nebi Muuse Ilaahay uu siiyey.
Waxaa ka mid ah kala jeexiddii Ilaahay badda kala jeexay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah dhagixii uu ku dhuftay dhangadda ay biyuhu ka soo boodeen baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah tiihii intay ku jireen in daruur cadar ah cirkii looga dhigay. Waxaa ka mid ah in hilib shimbireedkii samada looga soo dejiyey, hilib bisil. Waxaa ka mid ah malabkii hilibkaa lagu cinayey ee loo soo dejiyey ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah halaaggii Ilaahay Fircoon halaagay, mulkigiisiina iyaga Ilaahay gacanta u geliyey baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Ilaahay inuu boqorro ka soo saaray fara badan. Waxaa ka mid ah Ilaahay inuu ka soo saaray ambiye fara badan, ila ambiyadu agarkoodu reer Bani Israa'iil bay ahaayeen. Waxaasoo nicmo ahi bal weydii baa Ilaahay leeyahay. Waxay kaloo noqon kartaa baleeyahay mufasiriintu oo taa iyadun la mid ah, bal waxaad weydiisaa kitaabkii Towraad ahaa ee gacanta ku hayaan iminka iyo Injiil oo ay gacanta ku hayaan, bal waxa ka buuxee dhex yaalla ay garanayaanoo sifaadkii Nebi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam, soo saaridiisii, nebinimadiisii, risaaladii, oo haddana ay inkirayaan oo ay ka gaaloobayaan oo ay qarinayaan. Maxaa idinku kalifay arrintaa? Bal weydiiya. Ilaahay baa sheegayoo waa xasadan min cindi anfusihim, waa xaasidnimo iyaga ku jirta. Marka qofka bedela nicmada Ilaahay u siiyey oo maxay ku bedela? Kufri, islaamnimadii iyo iimaankii iyo hidaayadii, wax bini aadam la siiya waxa ugu qaalisan ah, qofku inuu ilaashadaa la rabaa muslimka ah. Marka Yuhuudi Nasaaraba laga yimaado, war waxaa Ilaahay ku siiyey ee nimcaa ilaasho subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisu waa daran yahay. Wuxuu Alla tilmaamay in loo qurxiyey kuwan gaalada ah noloshan adduunyada. Qurxintu waxay noqon kartaa Ilaahay baa u qurxiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa u qurxiyey oo dee markuu adduunyadii u waasiciyey oo nimco fara badan oo adduunyada Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, nimcadiibay waxay ula leexdeen oo ula baydheen macaasi iyo kufri iyo dunuub iyo inkaaro ay ula leexdeen. Ilahay Qur-aanka waa kaga warramay: afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Mid bal camalkiisa xumaa inta loo qurxiye ku qanacsanoo wanaag u arkaya waan looga taaghelaynin. Falamaa azaaquu azaaqa Allaahu quluubahum. Markay weecdeen oy xaqii iyo diintii ka leexdeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkay doonayeen baa usha loogu dhuftay. Ambadkii iyo inkaartii iyo cadaabkii waddadii xumayd bay ahdeen. Ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati zayannaa lahum acmaalahum. Kuwaan aakhire rumaynaynin camal xumada ay gacanta hayaan baanu u qurxinay. Soo laydima taag waayeen, waxaad ka heshaan baa leedihiin, dabada haya baa lagu yiri. Ama shaydaan baa u qurxiyeyna waa la yidhaahdaa. Ila qofku markuu baydho qof iska lumaa ma jiro, qof kastoo luma cid baa lumisa. Alam tara anna arsalna shayaaiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azza. Qof iska lumaa ma jiro, qof kastoo lumay cid unbaa lumisay. Allah subxaanahu wa tacaala wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, shaydaan baa camaladoodan xunxun u qurxiyey. Waqayadnaa lahum quranaa. Alle wuxuu leeyahy bal fiiri, kuwaa saaxiibo xunxun baan u qoondaynay. Fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Markaasa waxaa loo qurxiyey wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey bay u qurxiyeen. Allah marka wuxuu tilmaamay kuwaas gaalada ah ee inkaarta qaba ee adduunyada loo qurxiyey way ku jeesjeesayaan kuwa mu'miniinta adduunka markay joogaan, way ku qosqoslayaan. Falyowma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun, laakiin aakhirana mu'miniinta ku qosli doonta. Nabi Nuux markuu doonta samaysanaya ay u yimaadeen, Allah muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo Nuux ku afqabsanaya: in taskharuu mina fa innaa naskharu minkum kama taskharuun. Yacni waxa weye haddaad nagu jeesjeestaanoo haddii Alla kuu roon yahay aad nagu digataan, annaguna waa idinku digan doonaa maalinta qiyaama. Gaaladu markay waxaan rasuulka iyo saxaabadu iyo markay soo maraan way xaman jireen: marma kuwaasaale Ilaahay baanu rumaynay, ma waxa sidaa u egay busaaradda iyo baahida ka muuqatay caynkana baa leh Ilaahay baan rumayno, Maxamed waa saxan yahay waddadiisiiyo ay raacsan yihiin saan xanta iyo iljibinta iyo isqanjiidhinta iyo qosolka iyo maadda ka maadaysan jireen, markaasay iska tegi jireen. Taasaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala.
Maalinta qiyaama marka Ilaahay wuxuu tilmaamay inay ka sarrayn doonaan gaaladu, muuminiintu inay ka sarrayn doonaan kuwa gaalada ah, rutbatan wa makaana, xagga rutbada, magaca iyo maamuuska iyo makaanka labada way ka sarraynayaan. Ilaahay baa tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ilahay Qur-aanka Kariimka markuu tilmaamay wuxuu leeyahay: "Haulaai aladiina aqsamtum laa yanaaluhum Allahu biraxmatin." Oo kuwan ma kuwaad ku dhaarateen baa naxariis Ilaahay inaanay haleelayninba, oo naxariis Ilaahay aanay, maxaan ku yidhi, helaynin, kuwaa ku dhaarateen miya? Udkhuluu ljannata laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun. Jannada gala maanta, baqdin iyo murug dushiinna ma aha, buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Taasaa markaa Qur-aanku caddaynayaayo Alle wuxuu yidhi xisaab la'aan baa la siinayaa waxooda, xisaab la'aan. Adduunyada marka gaaladaba marka laga yimaado, muslimiinta marka la yahay, maanta waxaynu ku jirnaa waqti adduunkii aada looga daba dhacay. Hadday laba qof isu timaado, guri iyo lacag iyo ganacsi iyo sheer baa laga sheekaynaya. Maxaad heshaa iyo maxaa ku soo gala, meelama ku jirtaa, waxbaa xasilisa, akoon ma haysaa, wax diin iyo aakhiro iyo cibaadada iyo war habeenkii salaatuleylka ma tukataa, Isniinta iyo Khamiista ma soontaa, Qur-aankii maalintii juskaaga ma akhrisaa? Bal aduu carka qofku dhahaya arag, cid ku weydiinaysaa ma jirto. Wixii sheeke la isugu yimaado ama waa siyaasad ama waa adduun, wax la iska weydiinaya, laakiin aakhiro iyo camalkeed iyo wax ku saabsan waa naadir waxa meesha imanaya. Ilaahayna wuxuu ina farayaa waxa uu ina siiyey intooda badan inaynu aakhiro xaggeeda ku baadi doonno. Alla wuxuu yidhi: "Wabtaqii fiima aataaka Allaahu daara alaakhira." War waxa Ilaahay ku siiyey aakhiro ku raadi, waad iska noolaanaysaa, kimistaadu waa qorinta. Ilaahay qofuu risiqa ka ilaaway ma jirto, qofuu qadiyana ma jirto. Alle subxana wataala waa Allaha deeqda badan, qof walba risiq buu u qoray, waad helaysaa risiqaaga intaad nooshay. Kimistaada wallaahi baan nin kale u cunaynin, nin kale kimistiisana cuni maysid adigu. Marka inaad iimaansato oo Ilahay marka wuxuu ku leey: war waxa lagu siiyey cilmi iyo maal iyo aqoon iyo waqti, diinta Ilaahay iyo aakhiradaada geli. Adduunyada nasiib baad ku leedahay, nasiibkaaga ka qabso. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Haddaad shaqaysan lahayd, haddaad guursan lahayd, haddaad beer samaysan lahayd, haddaad waxbaran lahayd, nasiib baad ku leedahay. Adiga nasiibkaaga haddaad ka tagta, adiga adeeg ku taal. Dheeftaada adduunkana wax ka qaado. Ilahay dheefta adduunka waxbuu kuugu talagalay, laakiin madaxa iyo manjaha iyo afarta adin iyo ilkaha isugu geyni aakhir macduun ha isugu geyni. Mushkiladaasi marka waa mushkilad qaa'im oo taagan, oo dadku maanta waxaa loo arkay in badan oo ka mida habsanba inay tahay diinta iyo ku dhaqankeeda iyo qofku inay shareecadu ka muuqato iyo diinta iyo shareecadoo laga shaqeeyo iyo xoogaa nooc habsanaa loo arkay. Isgegeejinta baa waxaa loo arkaa inay tahay wax maaragtay aada u muhiim ah. Taasaa Ilaahay ka digaya subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu tilmaamay axadka uu doono bikayri xisaabin ayuu Alla arsaaqaa. Carabta dhaqankooda wuxuu ahaa, Qur-aanku markuu soo degayey, wax Ilaahay aanu xisaabtiisa garanaynin ma jirto. Wax kasta Ilahay xisaabtiisa waa yaqaana. Halkana waxaa la leeyahay xisaab la'aan. Carabta dhaqankooda waxay ahayd qofka wax badan marka la siiyo, waxa la hebel xisaab la'aan baa wax loo siiyey bay dhihi jireen. Ee micnaheedu maaha Alle waxaan uu bixinayo xisaabteeda inaanu ogeyn, ma aha, wuu og yahay isagu xisaabteeda. Waxaase looga jeedaa Qur-aanku markuu soo degayey ayaa qaabkay wax u isticmaali jireen baa caynkaa ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: "Waqaftu baaba aljanna, calaa baabi aljanna." Habeenkii lay guuraysiiyey albaabka jannadan istaago, waan daawaday. Fara'aytu akthara ahliha almasaakiin. Dadka ugu badan ee jooga ee ku jira meesha iga muuqday waa dadkii danleyda ah ee masaakiinta ahaaba ka buuxa, afkaa ka maraya. Waqaftu calaa baabi annaari fara'aytu akthara ahliha annisaa'u. Naartii baan qooraansadoo lay tusay, dadka ugu fara badan ee ku jira dumarkay u badnaayeen buu nebigu sal alla alay wasalam. Maxay dumarku ugu badnaayeen markii rasuulka la weydiiyeyna, laba sababood buu ku sheegay. Intooda reeraha leh ee la qabee xaasaska ah, ragga ay u dhaxeen ee u dadaalaya way ka abaalka dhacaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Isagoo ninku waxba aan kala haraynin, naftiisii iyo maalkiisii iyo wakhtigiisii wax walba dul dhigay baa haddana haddii wax yar la isqabto digaday ka dhigaysaa oo maxaad adiga na tartay, waxbaanu kugu qabnaa, waa caynkan. Xagga kalena afxumadaa idinku badan buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Habaarka, nacdasha, cayda, waxaasaa idinku badan. Labadaasaa sababtay naarteena u badnaataan. Wa fii xadiidin aakhar, rasuulka maalin isagoo la fadhiya nin saxaabadiisii ka mida baa nin soo hormaray aad u xaragoonaya.
Oo daabad saaran oo ninkaa quruxda iyo shacniga ka muuqda aad yaabayso. Markaas rasuulku wuxuu ku yidhi: "Maa ra'yuka fii haada?" Ninkaas sidee u aragtaa? Bal ka war, qiimee, muxuu ku leeyahay ninkaas? Ninkii meesha la fadhiyay nebiga wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ku arkay ku yidhi, yani may ninka hore ee soo maray baa wuxuu ahaa nin faqiir ah oo fuqaradii muslimiinta ka mid u ahaa. War hebelow, ninkaas muslimiinta fuqaradooda ka mid a maxaad odhan lahayd haddii wax lagaa weydiiyo? Markaasuu rasuulka ila, anigu waxaan odhan lahaa ninkani haadaa xariyun in khataba anlaa yukhtab. Kani wuxuu mudan yahay hadduu ardaa dhigo, ardaa dhigiisa inaan la aqbalin, oo gabar laysiiya hadduu yidhaahdo, war adeer, ninkaagan waxbaba ma haysatida, naga tag, in la yidhaahdo, waxba aan la siin baa dhici karta. Wa in shafaca laa yushafac. Haddii uu ergeeyana ergadiisa inaan la maqlin, hadduu hadlana hadalkiisa inaan la dhegaysan. Waa iska aamusay nebigu sal alla alay wasalam. Wax yar kadib meeshii waxaa soo maray nin aada u xaragoonaya, quruxda iyo shacniga iyo gaadiidka uu watay aad yaabayso, ninkaas baa soo maray. Haye, kanna ka warran buu nebigu yidhi alayh salatu wasalaam, maxaad odhan lahayd ninkan haddii wax lagaa weydiiyo? Markaasaa wuxuu, ya rasuul Allah, soo ninkan maaha ninkaad sheegayso min ashraafi innaasa? Haa, ninka kani aniga waxay ila tahay hadduu ardaa dhigo horaa gabadha laga siinaya, oo hadduu qole erge u noqdo ergadiisa horaa laga aqbalaya, oo hadduu hadlo waa la dhegaysanaya. Arrintu saa maaha buu nebigu sal alay slam. Ninkaa hore ee kuu muuqday ee aad aragtay ee maxaan ku idhahdaa faqarada muslimiinta ka mid ah, kan arlada muggeed oo kan ah kanaa ka khayr badan buu nebigu sal alay slam. Iska daa inuu shaksiya, arlada Ilaahay abuurtay oo dhan oo kan xaragoonaya shacnigu ka muuqday afkaa laga mariyo oo laga buuxiyo, kanaa ka khayr badan buu nebigu yiri alayh salatu wasalaam. Micnuhu marka ma aha labiska iyo muuqaalka iyo shaqada iyo digdigta iyo waxa jeebka ka muuqda iyo waxa jidhka ka muuqda, arrintu ma aha. Xaqiiqadu intaa way ka yara duwan tahay weeyaan. Adduunyada Ilaahay wuu siiyaa qofuu rabo iyo qof aanu rabin. Gaal iyo muslimna Alla waa siiya, mid buu ku cidhiidhiyaa, mid buu u badiyaa. Waa qorshe iyo imtixaan iyo cilmi isaga xaggiisa ah. In Allaha yucطi dunya man yuxibu waman laa yuxib, walaa yucطi aliimaana ila man yuxib. Laakiin iimaanka ma siiyo qofuu Alla jecel yahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Marka maalka iyo hantida iyo ganacsiga iyo milkiga iyo wixii lamid ahi, arrintu sidaa ma aha. Alle muxuu saa u yeelayaa? Laa mucaqiba lixukmih, xukunkiisa iyo maamulkiisa cid ka daba tegi kartaa ma jirto. Allah subxaana wa tacaala facaalun limaa yuriid, wuxuu rabuu sameeyaa isagu subxaana wa tacaala. Qani buu ka dhigi, faqiir buu ka dhigi, mid buu dili, mid buu noolayn, mid buu caafimaadin, mid buu bukaysiin. Maamulka isaga iskale Alle subxaana wa tacaala. Marka qofkii mu'minkaa inuu waxaa la rabaa nolosha si fiican u fahmo baa muhiim. Sal weydii rasuulkii Allow banii Israa'iila, Israa'iil awlaadiisii bal weydii, kan badanaa inta aataynaahum aanu siinay min aayatin, aayad xaggeed aanu siinay, aayaddaasoo bayinatin cad. Waman axadka yubadil bedela nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisi gaalnimo ku bedela, min bacdi maa jaa'athu, nicmadaasi markay u timi kadib bedela, fa ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala shadiidu lciqaabi, alle ciqaabkiisu adag yahay oo aan la xamili karin wey. Zuyina waa loo qurxiyey liladiina duulkii kafaruu gaaloobay alxayaatu dunyaa, noloshii adduunyaa loo qurxiyey. Wayaskharuuna walxaal hum iyagu yaskharuuna ay ku jeesjeesayaan oo ku ciciyaarayaan oo ku dheeldheelayaan min aladiina dadkiibay ku jeesjeesayaan xaggooda aamanuu xaqa rumeeyey. Waaladiina dadkii ittaqow cabsaday oo Rabbigood ka cabsaday fowqahum kuwaa gaalada ah korkooda ayay ahaadeen maalinta yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Wallaahu alle subxaanahu wa tacaala yarsuqu wuu arsaaqaa man axadka yashaau uu doono bigayri xisaabin, xisaab li'i buu Ilaahay arsaaqaa. Kaana annaasu ummatan waaxida, kaana annaasu dadku waxay ahaayeen ummatan ummad bay ahaayeen waaxidatan keliya, yacni diin bay ku sugnaayeen, diintaasoo keliya bay ku sugnaayeen, towxiid ah. Fabacatha Allaahu alle yani waxaa meesha ku jira waxay ahaayeen dad ku sugan diin keliya. Fakhtalafuu dhe marka, fakhtalafuu way iskhilaafeen. Maxay isku khilaafeen? Fa aamana bacduhum wa kafara bacduhum bacdun aakhar, barhkood Ilaahay buu rumeeyey, badhna waa gaaloobeen. Markaasaa fabacatha Allaahu alle subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray Annabiyiina, nebiyadii buu Alle soo diray, mubashiriina xaalay yihiin ambiyadaasi kuwa bushaaraynaya intii Alle iyo rasuulkiisa rumaysay, wa mundiriina xaalay yihiin kuwa digaya ambiyadaasi. Wa anzala, Alle waa soo dejiyey, macahum, ambiyada la jirkooda, alkitaaba, waa ismu jinsi weeyo, kutub buu Alle soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Kitaab buu soo dejiyey, bilxaqi, bisababi alxaqi, xaq sababteed buu ku soo dejiyey, ama bilxaqi, xaq ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey. Waa la xaalayn karaa, waa la sababayn karaa. Liyaxkuma, kitaabkaa inuu xukumo ayuu Alle soo dejiyey, bayna annaasi, dadka dhexdooda, fii maa shaygii ikhtalafuu, ay isku maandhaafeen oo isku khilaafeen, fiihi, gudihiisa. Wamaa wixii wama ikhtalafa, isma khilaafin, fiihi, filkitaabi, kitaabka gudihiisa, ama fiihi fi nabiyi, nebiga iskuma khilaafin, ama fiihi fi ddiini. Saddexdaa tafsiirba waa leeyahay. Diinka iskuma khilaafin, ila aladiina duulkii mooyaane uutuuhu, la siiyey kitaabka, min bacdi maa jaa'athum, markay u timi dabadeed mooyaane iskuma khilaafin, albayinaatu, xujurooyinkii cadcadaa, baqyan, xasad daraaddii iyo gardaray isku khilaafeen, xasadkaasoo baynahum, dhexdooda ahaaday. Fahada Allaahu, Alle subxaanahu wa tacaala wuu hanuuniyey, aladiina, dadkii buu hanuuniyey, aamanuu, xaqa rumeeyey, lima ikhtalafuu, limaa alladii kiibuu ku hanuuniyey, ikhtalafuu, ay isku khilaafeen, fiihi, gudihiisa, min alxaqi, xaqi xaaluu ka ahaaday kaasi, biidnihi, idinkiisa ayuu ku hanuuniyey. Wallaahu, Alle subxaanahu wa tacaala, yahdii, wuu hanuuniyaa, man axadka yashaau, uu doono, ilaa siraatin, jid buu ku hanuuniyaa, jidkaasoo mustaqiimin, toosan buu ku hanuuniyaa Alle. Aayaddan mufasiriintu saddex tafsiir bay u sheegaan. Saddexda tafsiir laba waa daciif oo asalkooda ma sugna, midna waa saxiix. Tafsiirka ugu saxiixsani Cabdullaahi bni Cabbaas, sida Ibnu Jariir Atabari sayid almufasiriin uu warinayo, ayaa wuxuu leeyay: kaana bayna Nuuxin wa Aadama, Nebi Nuux iyo Aadam waxaa u dhexaysay 10 quruunin, 110 qarni, waa 1000 sano baa u dhexaysay. Waa Nuux iyo Aadam, 1000 sanaa u dhexaysay. Kulluhum calaa shariicatin min alxaqi, dadku waxay ku taagnaayeen kunkaa sano diin iyo shareeco iyo islaamnimay ku taagnaayeen. Fakhtalafuu, way iskhilaafeen. Qaar baa gaaloobay oo waddadii saxda ahayd ka weecday, qaarna islaamnimadii bay baaqi ku yihiin. Aadamna waa nebi. Marka Aadam shaqadiisu rasuul maaha, isagu waa nebi. Shaqadiisu marka waxay tahay inuu wacdiyo, waaniyo, wax u sheego intan muslimka ee diinta ku hadhsanee baaqiga ah. Qoladani waxay u baahatay marka cid u yeedha oo rasuul ahoo loo soo diro iyo bay u baahatay. Fabacatha Allaahu nabiyiin, markaasaa Ilaahay nebiyadii soo diro. Nuux buu ku bilaabay Allah subxaanahu wa tacaala, oo qoladaa gaalowday loo soo diro inuu si fiican ula hadlo, intii raacday iyo rumaysayna uu markaa ku daro baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray, mubashiriina wa mundiriin. Kaasi waa tafsiir, waana tafaasiirta ugu saxiixsan ee ku soo arooray. Tafsiirka labaad wuxuu tilmaamayaa nimanka kan dadku inay ahaayeen ummad keli ah. Nuux baa loo jeedaa buu leeyahay tafsiirkaasi aayaddatan, iyo intii doonida la raacday markii halaagu imanayay, intii muslimiinta ahayd ee doonida Nuux la raacday iyo Nuux diin keliya haysteenoo ummad keliyo wacan bay ahaayeenoo muslimiin ah. Doontii markii laga rogay, qooma Nuuxna la rogay oo ay muddo joogeen, bay gaalnimo qaarkood u dareereen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rusul iyo ambiye soo diray. Tafsiirka caynkaasi aayadda tafaasiirta lagu sheeguu ka mid yahay, laakiin waa daciif, tafsiir sugan ma aha. Tafsiir saddexaad baa aayadda lagu sheegaa in looga jeedo dadku waxay ahaayeen ummad keliya, calaa kufrin bay dadku ku sugnaayeen, calaa kufrin bay ku sugnaayeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu u soo diray nebiyo. Tafsiirkaasna kii hore waa ka xun yahay, oo wuxuu tilmaamayaa ummadda asalkeedii hore inuu kufri ahaa, kadibna uu tawxiidku dib ka yimi. Waa qalad. Ummadda asalkeedii muxuu ahaa marka hore? Islaamnima Ilaahay ku beeray.
Iimaan iyo islaamnimaa lagu beeray. Kufrigaa dib ka yimi, laakiin ummadda asalkeedii ifka marka la keenay muslimiin bay ahaayeen. Xadiidka fi saxiixi Muslim xitaa wuu caddaynaya oo rasuulku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, inii Allah baa uu ka warinaya, Allah wuxuu innii khalaqtu cibaadii xunafaa, addoommahayga waxaan abuuroo dunida keenay iyagoo ahlu tawxiid ah oo toosan oo shirki iyo waxa aan shaqo ku lahayn. Fajtaalathum shayaaiinu, waxaa duufsatay oo baadiyaysay oo gaalnimo iyo kufri iyo macaasi qoorta u geliyey shayaaiin buu leeyahay. Marka asalku waa in dadku tawxiid ahaa, kadib baa shirkiga iyo kufrigu ka yimid. Nabiyullaahi Nuux baana u horreeyey rasuul la soo diro. Rasuulkaana sheegayo Nebi Nuux awalu rasuulin ursila ila albashar, rasuulkii ugu horreeyey basharkee bani aadamka loo diro ayuu ahaa Nabiyullaahi Nuux. Ubay ibnu Kacab radi allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay isagu nimanka reer Bani Israa'iil markuu cilmigii iyo xaqii u yimid bay iskhilaafeen, gardarro iyo xasad iyo adduun iyo mansib bay isku dagaaleen oo ku dirireen, markaasay isdileen, markaasay kala burbureen, markaasay isnaceen. Kuwii mu'miniintaaba Ilaahay hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Marka waxyaabay isku khilaafeen waxaa ka mid a, waxay isku khilaafeen maalinta jimcaha ah. Jimcihii qaataa la yidhi oo waxaad ka dhigataan ciidda usbuuca ka dhigta, waa diideen. Yuhuudina waxay qaadatay sabti, nasaarana waxay tidhi axad baanu qaadanayna. Waxay Ilaahay ummadda Nebi Maxamed buu wuxuu ku hanuuniyey maalinta jumcada ah inay ka dhigtaan sayidul usbuuc, usbuuca sayidkiisa inay ka dhigtaan. Waxay isku khilaafeen qiblada. Qibladii marka Alle nabiga u jeediyey falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha uu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, nasaara waxay u jeesatay bari iyo halkaasay u jeesatay, yuhuuddna waxay u jeesteen Baytulmaqdis, waa diideen Kacbada inay u jeestaan. Ilahay ummadda Nebi Maxamed wuxuu ku hanuuniyey Kacbada iyo qiblada inay u jeestaan. Salaadii bay isku khilaafeenoo salaada si wacan u tukada oo rukuuca oo sujuuda la yidhi, waa diideen. Sidaa awgeed baa yuhuudi salaadoodu waxa weeye way rukuucaan laakiin sujuud ma leh. Nasaaraduna salaadoodu rukuuc bay leedahay, sujuud ma leh. Muslimiintuna rukuuc iyo sujuudba salaadoodii waa leedahay. Ilaahay baa taa ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Waxyaabahay isku khilaafeen waxaa ka mid a soonta. Qoraxdu markay fajarku markuu dhasho ilaanta cadceedu dhacayso, wakhtiga soonku waa intaasee soomaa la yidhi, waa diideen. Qaar waxay soomaan bacdu nahaar, qaarna bacdu nahaarba ma soomaane, maalintoo dhan bay afuran yihiin, laakiin hilibka iyo oonta xoolahay ka soomaan. Biyaha iyo shaaha iyo caanaha iyo khudaarta waa la yska isticmaalaa iyaguna. Ilahay ummadda Nebi Maxamed buu taa ku hanuuniyey. Nabiyullaahi Ibraahim bay isku khilaafeen. Yuhuudi waxay tidhi Ibraahim yahuudi buu ahaa, nasaarana waxay tidhi annagu ahaa. Ilaahay wuxuu ka dhigay xaniifan musliman Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ummaddan buu Alla ku hanuuniyey. Ciisaa bay isku khilaafeen. Kuwa waxay yidhaahdeen inankii Ilaahay buu ahaa, kuwa waxay yidhaahdeen isaga iyo hooyadii iyo waa laba ilaah, Allana saddex ku yahay. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray waxaan munaasib u ahayn. Alle wuxuu ku hanuuniyey ummadda tanoo Nabiyullaahi Ciisa nebi Ilaahay oo ruuxu minhu inuu yahay bay rumeeyeen oo ay qireen. Marka maxaa laynoogu sheegayaa waxay isku khilaafeen? Maxay tahay sababta laynoogu sheegaya war nimankaasi way iskhilaafeen, waa kala burbureen, diintii baa ka xumaatay, aakhiradii baa ka xumaatay, nacdal Ilaahay baa ku dhacday? Ha iskhilaafina idinku wey. Micnaha kaloo ku jiraa wuxuu yahay nimankan ha isku shabihina, iska ilaaliya. Niman inaad ku dayataan mudan ma aha. Niman burburay oo baaba'ay oo Ilaahay nacdashii ku dhacday ma mudna inaad ku dayataan. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu, ha noqonina sidii kuwii iskhilaafay ee kala tegay oo kale baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay qofka inaynan dariiqadooda raacin. Waxaa laynooga taaglaayahay, nebigaa ka sheekeeyey in badan oo muslimka ka mid ihi inuu yuhuud iyo nasaare ku dayan doono, sidooda loo labisan doono, timaha loola bixi doono ama loo jari doono, loo socon doono, wixii ay ku kaceenee xumaana in la samayn doono. Laakiin Ilaahay fadligii ummadda muslimka oo dhan saas maaha, qaar ka mid ah saa noqon doona, qaar ka mid ah ayaa sidaa noqon doona. Bicunna sanana man kaana qablakum, waxaad walle raaci doontaan oo dabageli doontaan kuwii idinka horreeyey jidkooda iyo waddadooda, shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin, taaka taako iyo dhudhundhundhun baad u raaci doontaan.
Xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh, xitaa haddii ay god bahasha maasacagaleeda u eg ay gasho, ay galaan, waad ka dabagelaysaan. Bahasha godkeeda waxaa lagu yaqaanaa waa god madow, waana god yar, waana god qarmuun. Yacni meel xun iyo meel madow iyo meel qarmuun meeshay galaanba waad ka dabagelaysaan. Micnuhu saasuu u dhacaya. Marka nabigu saxaabadii baa su-aal weydiisay, waxay yidhahdeen: alyahuudu waannasaara, kuwaad caynkaa noogu sheegaysa iska jira aad leedahay, ma yuhuud iyo nasaara? Qaala faman? Hadda waa aya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ciddaan haddaa idinka digayo waa ayo? Bal rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xataa low kaana fiihim, haddii nimankaa dhexdooda laga helo yuhuud iyo nasaar, man ya'tii ummahu calaa niyatin, nin hooyadii u galmooday dadkoo arkaya, haddii yuhuud iyo nasaaro laga helo, lakaana fii ummatii man yafcalu dalik, ummaddayda mid saas sameeya waa laga helayaa buu nebigu sal alay wasalam. Hadduu fiirso xadiidka riwaayaadkiisa waxaa ka mid ah, yani xataa low kaana fiihim man ya'tii imra'atahu calaa niya, haddii laga helo xitaa yuhuud iyo nasaar nin xaaskiisa dadkoo arkaya u galmoonaya haddii la helo, rasuulku wuxu sal lakaana fii ummatii man yafcalu dalik, ummaddayda mid saa yeelaa laga helaya. Waa waxyi rasuulku ka warramay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Yuhuud iyo nasaaro weeye kuwa uu nebiguna ka warramaya. Marka dadka muslimiinta ahi baa Ilaahay u caqli celinaya, u digaya inay diintooda ku noolaadaan. Waxaasaa maanta innaga laynoo kala taagla'aya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, ummatan, diin bay ku sugnaayeen, waaxidatan oo keliya. Fabacaa fakhtalafuu dhe, way iskhilaafeen, qaar waa gaaloobeen, qaarna islaamnimadiiba baaqi ku noqdeen. Fabacatha Allaahu, alle subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray, annabiyiina, nebiyadii buu soo diray, mubashiriina, xaal ay bushaaraynayaan, wa mundiriina, xaal ay digayaan. Wa anzala, waa soo dejiyey, macahum, la jirkooda nebiyada, alkitaaba, kitaabkii buu soo dejiyey, bilxaqi, xaq ayuu ku soo dejiyey, liyaxkuma, kitaabku inuu xukumo ayuu u soo dejiyey, bayna annaasi, dadka dhexdiisa. Fama ikhtalafuu, ismay khilaafin, fii maa wixii dheh, fii maa wixii ikhtalafuu ay isku khilaafeen, fiihi, gudihiisa. Wama ikhtalafa, isma khilaafin, fiihi, kitaabka gudihiisa iskumay khilaafin, ama fi nabiyi, nebiga iskumay khilaafin, ama filkitaabi, kitaabka iskumay khilaafin, ila aladiina, duulkii mooyaane, haddii alla idmaayo, uutuuhu, la siiyey kitaabka, min bacdi maa jaa'athum, markay u timi dabadeed mooyaane, mar kale ismay khilaafin, albayinaatu, xujooyinkii cadcadaa, bagyan, xasad daraaddii bay haddii alla idma arrinkaa u sameeyeen, xasadkaasoo baynahum, dhexdooda ahaaday. Fahada allaahu, alle wuu hanuuniyey subxaanahu wa tacaala, aladiina, dadkii buu hanuuniyey, aamanuu, xaqa rumeeyey, limaa ay alladii kiibuu ku hanuuniyey, ikhtalafuu, ay isku khilaafeen, fiihi, gudihiisa, min alxaqi, xaqii xaaluu ka ahaaday ama xaqii xaaluu kaasi yahay, biidnihi, alle idinkiisa subxaanahu wa tacaala buu ku hanuuniyey. Wallaahu, alle subxaanahu wa tacaala, yahdii, wuu hanuuniyaa, man axadka yashaau uu doono, ilaa siraatin, jid buu ku hanuuniyaa, jidkaasoo mustaqiimin, toosan buu alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Rasuulka waxaa ka sugan xadiidka fii saxiixi Muslim iyo Bukhaariba soo saareen min xadiidi Caaisha. Habeenkii marka uu, waxay tihi Caaisha, isu taago salaatuleylka isagoo rasuulkii Ilaahay ah, Allahu akbar markuu yidhaahdo xidho, duca buu akhrin jiray nebigu sal alla alay wasalam: Allaahuma raba Jibraa'iila wa Miikaa'iila wa Israafiila, faatira asamaawaati waalard, anta taxkumu bayna cibaadik fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdi man tashaau ila siraatin mustaqiim. Waa nabiyullaahi Muxamed baa Ilaahay u tawasulaya asmaadiisa. Ilaahayow, dadku waxay isku mandhaafeen oo ku kala tageen oo diina khilaafkaa Ilaahu iga leexi, waddada xaqa ah Ilaahu igu sug. Isagaa hanuunka rasuulkiisii ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, haddana Ilaahay wuxuu ku weydiisanayaa alhidaayatu walistiqaama. Marka inaad inta badan salaadana waynu ku weydiisanaa Ilaahay, mar walbana Ilaahay inaynu weydiisano inuu ina hanuuniyo. Oo haddii qofkeena ka mida uu shanta salaadood tukado oo iska fiican yahay oo soomo, waa inaadan is odhan dadka adaa ugu wacanoo nin qaaliyaa tahayoo Soo adiga soomo oo soo adiga salaada tukado, nin kaa wanaagsan oo kaa hanuunsanba ma jiro. Waa inaad cabsataa. Alacmaalu bilkhawaatiim, acmaashu waa gebagabada, waxaad ku dambayn doonto ma ogid, Ilaahay baa og. Waa inaad cabsataa, xagna ka dadaashaa oo aadan isla qumanaanin baa la rabaa. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata, am xasibtum, ma waxaad malaynaysaan dadow, waxaad u malaynaysaan, an tadkhuluu inaad gelaysaan, aljannata janno inaad gelaysaan miyaad moodeen? Walamaa walxaal lamaa ya'tikum aanu idiin iman mathalu aladiina kuwii tilmaamahoodii iyo tusaalahoodii khalow tegey min qablikum idinka hortiin, masathum waxaa taabatay kuwaa tegay idinka hortiin, alba'saa'u xaalad adag baa taabatay, faqri iyo busaarad iyo baahi bay soo mareen, waaldaraa'u xanuun iyo jiro ayaa taabtay, wasulsiluu waa la gilgilay oo noloshoodii baa la gilgilayoo baqdin iyo argagax baa lagu taabtay, xataa yaquula arasuulu ilaa rasuulkii yidhi iyo waladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey macahu dadkii alla rumeeyey ee rasuulka la jirkiisa ahaa, mataa waa goorma, nasrullaahi Ilaahay hiilkiisu iyo guushiisu waa goorma, waa dhibaatoonaye. Alaa hooyaay baraarugay ogaada, inna nasra Allaahi alle guushiisa iyo hiilkiisu qariibun waa mid dhow, oyuu u dhow yahay min almuxsiniin wey, qariibku muxsiniintu u dhow yahay weeyaan. Alle xikmadiisa waxaa ka mid ah subxaanahu wa tacaala dadka inuu imtixaamo. Qofka laa yumakkan xataa yumtaxan. Imaamu Shaafici wuxuu odhan jiray, qofka ilaa lasoo imtixaamo la kala hufo lama siiyo waxa uu haysto. Imtixaan baad soo maraysaa, xanuun baa imanaya, wasaarad iyo baahi baa imanaysa, howlo badan baa qofka lasoo marinayaa. Waayo qofka waxaa loo diyaarinayaa laba qodob. Qodob, adduunyada inuu qumanaado toosaa la rabaa. Waxaa imtixaankan iyo loo marinayo, xanuun baa loo keenaya, waxaa lagu keenaya ama dadkiisa ama isaga, baahi iyo busaarad iyo faqri baa lagu furaya, mashaakil iyo hawlaa lagu furaya, waa la xanuujinaya, waa la tuujinaya qofka. Waxaa la rabaa inuu toosnaado oo ogaado ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Culayskan haystuu dareemayo, fudayd baa ka dambeeya. Midda kale, meel qaaliya ninkan loo wadaa oo jannadii ah, meeshaasaa loo sii diyaarinayaa inuu u sabro. Waxaan oo dhan wuu ilaawaya. Adduunka haddii bukaan kula degay ama busaaradii iyo mushkiladii hawle kula degtay, waxaan oo dhan waad ilaawaysaa. Oo nabigu wuxu yuri sal alla alay wasalam, qofka ahlu jannaha ah marka la keenay adduunyada qofkii ugu dhibaato badnaa, dhibta haysatay, ama xag caafimaad, xag dhaqaale, xag duruufeed, baa la keenaya. Hal mar baa jannada la gelinaya, saa laga soo saaraya. Waa la geliyey, waa laga soo saaray. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku odhanayaa, addoonkaygiiow, hal ra'ayta bu'san? Wax dhiba weligaa ma aragta? Maya, weligay ma xanuunsan oo ma gaajoon oo ma baahan oo ma dhibaatoon, barwaaqo iyo ladnaan baan ku noola Ilaahayo. Wixii oo dhan waxaa ilowsiiyey nimcadan hal marsaa loo dhexgeliyey. Markaasuu Alle ku celinayaa, daartan adaan kuugu talagalay deg ba Alla odhanaya. Nasal Allah yajcalna min ahliha. Waxaa haddana lagu odhanayaa kii gaalka ahaa, ugu nicmo badnaa adduunka, ugu caafimaadka badnaa, ugu dhaqaalo badnaa ayaa la keenayaa, hal mar baa naartii la gelinaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu odhanayaa, weligaa wax ladnaana ma aragta? Maya, hoog iyo ba iyo baahi iyo busaarad, bugto iyo balaayaan ku jiray weligay, wanaagba ma arkin. Hadee weligii nimcuu ku noolaa, maxaa ilowsiiyey? Xanuunka naartaa ilowsiiyey waxa halka mar la geliyey. Qofka muminka marka inuu imtixaanka ogaado oo in la imtixaamayo, Qur-aanka Ilaahay ka sheekeeyey. Saxaabada waxay soo maray rasuulku dhagax inuu caloosha ku xirtay. Yoomu Uxud maxaa maray? Yoomu Badrin maxaa rasuulka soo maray? Saxaabadu argagax iyo waxa weeye rasuulku waa gaadh baa laga qaban jiray, ilaa Ilaahay markii dambe uu yidhi, wallaahu yacsimuka min annaas, dadka Ilaahay baa kaa xafidaya rasuulka Ilaahayo. Oo markaa gaadhkii iyo staafkii laga daayay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Duruuf adag, xaalado adag ayaa la soo mariyey. Waka maanta waxaad arkaysaa dadka qaarkii baa Ilaahay u nicmaynaya, shaqaa la siinaya, isagoo busaarad afku la qalloocday baa shaqo la siinaya. Markaasaa waxaa la siinayaa maal iyo lacag, waxaa loogu darayaa caafimaad, nabadgelyo, xaas baa Ilaahay siinaya, caruur baa Alla siinaya, ladnaan iyo barwaaqaa la isugu daraya. Markaasuu inuu batoriyo bilaabaya. Marka waxaa la siiyo wuxuu bilaabayaa Salaaddii inuu seegseego. Gabadhii waxay bilaabaysaa aqalkooda joogtay, malcaamadii ka dhammaysay, macad ka baxday, jaamacad dhigatay, xijaabnayd, shaqo yar meelma laga siiyey, xijaabkii wuxuu yaallaa guriga daakhilkiisuu yaallaa. Fawdad intay xidhato may malkhabad yar madaxa saa ugu duubanaysa, ka dhow ka dhow ka dhow, halkaasay maraysa gabadha. Tii shalay xijaabnaydna ma aha. Oo maxaad xijaabka isaga dhigtay? Shaqada usoo korodhay iyo mushaharka ama maamul ha ka hesho ama meel kale ha ka heshee, bay xijaabka oo dhan ba u tuurtay. Hadda cid ku tidhi bilaa xijaab shaqada ku imow ama malkhabadan soo xidha hadda ma jirto. Shaydaan baa dhegta uga sheekeeyey, wuxuu yidhi bahalkan weyn ee xijaabka ah huguguguf huguguguf aala leedahay, kuma shaqayn kartid, herbaadiyaa lagu malaynaya. Gabdhaha guryaha masaxa iyo kuwa shaqeeya adiga isku mid baa noqonaysa, kuwa bannaanka xaadha. Ilbax waa inaad noqotaa dadka dibadaha ka soo degay oo kale iska dhigtaa, toob yar xidhataa, gacmo waaweyn, malkhabad yar madaxa ku duubataa, shandadna dhegta garabka gashataa, haddii aan la idmaayo halkaa laafiyootaa. Kii kale ee masaajidka safka hore iyo cibaadada iyo khayrka iyo ku sugnaan jiray, hadduu shaqo helo ama dhaqaale helo, shaqada markaas masaajidka markaasa ugu dambayn, salaada waa seegseeg. Hadduu balwad lahayn xitaa markaasuu balwad bilaabaya, odhanaya waa khalaasoo war mushaharkii baan qaatay, in dhaweed ma qayiline, allele maanta waa inaan si wacan u qayila, liilalow waa inaan kaga siiyaa maanta, maaragta halkaasuu marinaya. Aaway nimcadii Ilaahay kuus? War ma Ilaahay baa la isku diraa? War miyaadan ahayn shalay ninkii koobka shaha amaahanaya? War miyaadan ahayn ninkii bakhaarada shalay ku wareegaya lahaa war niyow kan daynkii baan iska bixin kari waaya, waa iska bixinaya bisha reerka saddex shub iyo caagad saliida isii? Miyaadan adiga ahayn gaariga cad wata? Ma Ilaahay baa si loola dhaqmaa subxaanahu wa tacaala? Waxaa la rabaa Ilaahay marka uu kuu nicmeeyey. Imaam Ibnu Qayim raximahullah wuxuu odhan jiray, Ibnu Qayim Aljawsi kutubtiisu qalbiga la hadlaan inta badan, mushaahadatu lminna tuuritu lmaxaba. War Ilaahay wuxuu ku siiyo nimco ah oo ay kuu muuqato aad aragto, waxay ku dhexal siisaa Ilahay inaad jeclaato subxaanahu wa tacaala. Axadka saa ku dhaqaalay inaad jeclaato bay ku tusaysaa. Marka waxaa la qofkii muslimka ahaa inuu ogaado imtixaanka. Ilaahayna wuu tilmaamay ummaddan la imtixaamayo: axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Waxaa cajiib ah, gabar baa gaari baa waxaa ka soo baxay meel, gaadhigii baa wuxuu wadaa saliid baa ku rarnayd gaalida gaadhiga daas ku jirta foostooyin macsar ah. Gaadhigii shil buu galay, waa dhowr iyo sagaashankii. Gaadhigii shilka markuu galay waxaa ku dhintay dhowr iyo toban qof oo dumar u badan baa ku dhintay. Gabadh ka mida gabdhihii gaadhiga ku dhimatay xaamil bay ahayd. Foosto saliid ah ayaa ku dhacday, sadkeeduna markaa wuu dhammaaday. Halkaa tartarka naaska hoostiisa ilaa misigtaa dilaacday. Ilmihii baa marka meesha ka soo jeeda. Gabadhii waa sakaraad, halkanay taallaa. Shil culus baa dhacay marka baabuurka qallibay. Gabadhii halkanay taallaa waxay leedahay, waxaa la socda sodogeed iyo sodohdeed iyo dumaashiyaasheed iyo qoys dhanoo guuraya wey. Ninkeedii laakiin lama socdo. Sodogeed baa waxay ku leedahay, aabow xijaabka igu hagaaji. Hadda u fiirso, aabow xijaabka igu hagaaji, lugaha igu hagaaji, igu celi xijaabka, igu astur. Marna way tawxiidsanaysaa, marna odaygii bay waxay ku leedahay xijaabka igu hagaaji, iskuma hagaajin karee. Rag baa meesha kusoo yaacay oo kusoo joogay. Daqiiqado kadibna waa dhimatay. Qofku haddii uu diinta ku nool yahay, intuu caafimaadka qabo ee soconayo ee shaqaysanayo ee isla quman yahay, hadduu diinta ku toosan yahay, maalinta uu jilicsan yahay naf baxayo, Ilaahay waa sugaya subxaanahu wa tacaala. Haddii kale maalintaasuu khalkhalayaayo xaqiiqadiisii baa soo baxaysa. 10 qofoo isku jira hadduu ahaa, maalintaasuu qarxaya oo dilaacaya. Markaasaan tawxiid iyo wanaag iyo khayrba loogu kulmiyo, isagoo dardaran buu adduunka ka tegaya. Taasi waa qofku inuu is ilaaliyo intuu nool yahay ayaa la rabaa. Alla wuxuu yidhi subxaanah, am xasibtum, ma waxaa malaynaysaan, an tadkhuluu ljannata, janno inaad gelaysaan, janno inaad geli doontaan oo iska dareeroo gala miyaad moodeen? Walamaa walxaal lamaa ya'tikum aanu idiin iman mathalu aladiina kuwii tilmaamahoodii iyo haddii alla idmaayo tusaalahoodii khalow tegay min qablikum idinka hortiin, masathum waxaa taabatay alba'saa'u xaalad adag oo faqri iyo baahi iyo busaarad iyo dayn iyo mashaakil baa helay, waadaraa'u xanuunno jirooyin iyo xanuunnaa haleelay ama ehelkooda ama naftooda, wasulziluu waa la gilgilo, waa la ruxay, Baqdin iyo haddii aan la idmaayo argagax baa lagu riday. Xataa yaquula arasuulu, ilaa rasuulkuu yidhi, iyo waladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey, macahu la jirkiisa rumeeyey, mataa waa goorma, nasrullaahi Ilaahay hiilkiisa iyo guushiisa waa goorma? Alaa hooyaay, dad yahow baraarugo ogaada, inna nasra Allaahi alle guushiisa iyo hiilkiisu qariibun waa mid dhow. Maalin baa rasuulku isagoo Kacbada jiifa oo xaaladdu saxaabadu ku adag tahay, go'iisii intuu duuduubay dhabanka ku hayoo barkaday, xaggan ka yara feedhaqaawan, xaaladdu adag tahay saxaabada, ceshay marshay lagu hayo, baa koox saxaabaa nabiga u timi. Yaa rasuula Allahi, alaa tastansiru lana? Ilaahay miyaadan gargaar noo weydiinayn? Waa rafaadna, waa nala dhibay, waxba lama noolin. Alaa tadcu Allaha lana? Ilaahay miyaadan noo baryayn? Rasuulku waa soo fadhiistay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu saxaabadiisuu rabaynayaa nebigu, waa rabaynayaa nebigu sal alla alay wasalam. Wuxuu ku yidhi, tarbiyadda uu siinaya fiiri, ina man kaana qablakum, waryaadhaheen dadkii idinka horreeyey oo ambiyadii aniga iga horreysay rumeeyey ee raacay, dadkii caynkaas ahaa, kaana axaduhum, midkood rasuulkaa loo soo diray rumeeyey diinta qaatay, gaaladii ka soo hor jeeday madaxdoodu way soo qaban jireen. Yuudacu lminshaaru calaa mifraqi ra'sihi, halkaa madaxa barhtankiisa ah ayaa minshaarta looxa lagu kala jeexo mid ka weyn oo laba madaxoo la qabtalo, nina madaxaa hayo, nina madaxaa hayo, baa halkaa laga saari jiray inta sidaa loo xidho. Fa yukhallasu ilaa qadamayhi, markaasaa waxaa la gaadhsiin jiray ilaa labada lugood dhexdooda, laba loo kala jari jiray, jeexna halkanuu ku dhici jiray, jeexna halkan. Laa yasrifuhu dalika can diini, diintiisa arrintaasi kama celin jirin, inuu ka baxo diintiisa kama celin jirin. Wayumshatu biamshaati alxadiidi, jidhkiisa waxaa lagu fidhi jiray shanlooyin bir ah, maa bayna laxmihi wa cadmihi, inta laftiisa iyo cadkiisa u dhaxaysa, bahal shanlo oo kale ah oo afka mudac ka ah, dhuudhuuban oo sidaasa baa jidhka saa inta loo geliyo baa sidaa lagu yidhaahdaa. Markaas jirkii o dhan faraqyuu yeelanaya, saasa loogu dilaacinaya ilaa lafta xaganaya baa saa loogu geliya. Laa yasrifuhu dalika can diini, diintiisa kama tegi jirin, kama leexinay. Wallaahi layutimana Allahu hada alamra, Ilaahay baan ku dhaartay diintan maanta aad cabanaysaan oo sidan dhibaatada loogu hayo, Alla waa dhammaystiri doonaa. Xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadrimowt, ilaa qofka wax fuushan masaafadaas Sanca iyo Xadrimowt u kala lugayo, laa yakhaafu ila Allah wadi'ba calaa ghanami, Ilaahay mooye ciduu ka baqanaya aanay jirin. Meeshuu doono weysadiisa dhiganaya oo salaadiisa dhiganaya oo soconaya, muslim yahay oo shacaa'irtii ka muuqata, aan saa loo eegin inuu neefka u wato ama hadduu xoolo kale wato dhurwaa iyo bahal uga baqa mooyaane, cidna aanu ka baqayn baa dhici doonta. Sidii baana dhacday markii u dambaysay. Marka diintu imtixaankeeday leedahay. Waqtigan dambe weli la joogo aakhiru zamanka, qofka diinta haysta nebigu wuxuu ku matalay qof dhuxul daba gacanta ku haysta. Dhuxushii dabka haddaa isku sii daysana maryahay kaa gubaysaa, haddaa haysana waa adkaanta. Marka waa adkaysanaysa, waa lagu caayaya, waa lagu dacaayadeynaya, waa lagu brobogandaynaya, waa lagu maagaya. Adigu haddaad toosan tahay oo diinta Alla ku toosan tahay, nin hadla yeelkii, Soomaalida waxay tidhaahdaa, xag Ilaahay nin ka eedla xan bini aadan waxba ma yeesho. Bal caawa waxa magaalada joogto joogo ha ku caayeen, ha ku xanteen, hal koob aad cabi lahayd barhkii kaama qaadi karaa. Wax alla waxay ku yeeli karaan male, kuma dili karo, kuma noolayn karo, kuma arsaaqo, kuma jannayn karo. Wax alla wuxuu ku tari karaa insaankan male, laakiin aduu kuu shaqaynayaayo. Waxaan marka adiga camalkaagii biri la furo, waxaa barbar socda waxaanu ciidda ka badan, waa wixii ku caayayay ee ku maagayay ee ku xamanayay ee ku barbagandaynayay, ku darsaa lagu odhanaya. Ilahay cadaaladiisa, isagoo indhihiisu ay shan yihiin baa laga qaadaya. Intaasoo biloodoo soona uu soomay inta laga qaado baa adiga lagu siinaya, indhaha isagoo ku haya la siinaya. Marka waa arrin khatar oo cadiima weeyaan. Qaala Allahu tacaala: yasaluunaka, waxay ku su'aalayaan rasuulkii Ilaahayow, maadaa maxaybay yunfiquuna bixinayaan bay ku weydiinayaan. Qul waxaa tidhaahdaa, maa wixii anfaqtum aa bixisaan min khayrin xaal khayr xaal uu yahay shaygaasi, falilwaalidayni labadii waalid ayuu u sugnaaday siiya, waalaqrabiina iyo qaraabadiiyo dadkii dhowaa ayuu u sugnaadaye siiya, walyataama agoomihii siiya, waalmasaakiini Masaakiintii dadkii danlaydahaa ee baahnaa siiya. Wabni sabiili, iyo maxaanku ina jid, qofkii musaafirka ahaa ee waddada hayay baa la siinayaa. Wamaa wixii tafcaluu aa samaysaan min khayrin, khayr xaaluu yahay, haddii Alla idmaayo shayga aa samayseen, fa ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala bihi shaygaasi caliimun kii og weeye alle subxaanahu wa tacaala. Aayaddan aayad soo socota bay la socotaayo. Halkan baa rasuulka saxaabadu waxay weydiiyeen: Rasuulka Ilaahayow, waxaanu ku su'aalaynaa, haddii Alla idmaayo, yaa wax la siinayaa? Waxa la bixiya waa tii laysku booriyey. Waxaad bal noo sheegtaa cidda ugu mudan ee wax la siinayo, noo sheega. Maxay rasuulka marka weydiinayaan? Yaa wax la siinayaa, see loo bixinayaa bay rasuulka weydiinayaan. Waxaa inoo soo socota Allah subxaanahu wa tacaala waxa la bixinayo iyo qorshahaasna Alla aayadda soo socoto kaga hadli doonaa. Sidaa awgeed baa Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: khayru sadaqa maa kaana can dahrin ghina. Sadaqad waxaa ugu khayr badan qof wax haysta wixii uu bixiyo xilliga ladan yahay baa ugu khayr badan. Rasuulka mar kale wuxuu leeyahay: tasadaquu, wax sadaqaysta. Nin baa wuxuu yidhi: hal dirham baan haystaaye, yaan siiyaa? Anfiqhu calaa nafsik, naftaada ku bixiyo, adigu isa sii. Mid kalaan haystaa, anfiqhu calaa zawjatik, xaaskaaga sii. Mid kalaan haddana haystaa, anfiqhu calaa waladik, waladkaaga sii. Mid kalaan haystaa, anfiqhu calaa khaadimik, khaadimkaaga sii. Mid kalaan haystaa, anta absaru, adigaa da yaqaan meeshaa ku bixinaysa buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa la caddaynaya marka insaankii sadaqadii, ma aayaddani waxay ka hadlaysaa sadaqada guud miyay ka hadlaysaa mase sakaday ka hadlaysaa? Muqaatil Ibnu Xayaan wuxuu leeyahay aayaddu waxay ka hadlaysaa fii nafaqati tatawuc, sadaqada tadawucaa bay ka hadlaysaa. Laakiin Sadi wuxuu leeyahay zakadaa nasakhday oo zakaday ka hadlaysaa. Laakiin sidaa saxda ah waxa weeye aayaddu deeqda iyo sadaqada iyo deeqda caadigaaba way ka baxaysaa, labadaba way ka warramaysaa aayaddu. Ninka la yidhi nabiga sal alay wasalam markii la weydiiyey, ninkii u yimid rasuulka Ilaahayow, yaan sadaqada siiya? Ummaka wa abaaka wa ukhtaka wa akhaaka, aabbaha, hooyada, walaalka, walaasha, uma adnaaka adnaak, kadibna wixii kuu soo xiga kugu soo xiga buu nabigu sal alay slam. Ya bna Aadam anfiq unfiq calayk, ina Aadanow bixi, wax bixi, waa ku nafaqaynayaabaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Nin sheekho culimadii ka mid ah wuxuu leeyahay, Maymuun ibnu Mihraan la yidhaahdo, aayadda tan tafsiir buu ka soo saaro. Wuxuu yidhi: haadihi mawaadicu nafaqa, aayaddan iyo axaadiistu waxay sheegeen buu yidhi meelaha wax lagu bixinayo. Marka fiqi cajiibuu ka soo saaro, wuxuu yidhi: maa dukira fiiha tablan, maa dukira fiiha tablan walaa mizmaaran walaa tasaawiira alkhashab walaa kiswat alxaytaan. Aayaddan gudaheeda miyaad ku haysaa buu lagu sheegay waxa Ilaahay idin siiyey heesaha ku dhegaysta, muusiga, durbaanada ku tunta, ku jaasa, xaflada jaas iyo heesa iyo ku dhigta baartiyo, miyaad aayadda ku haysaa buui? Xaggeen wax ku bixinaa markay yidhaahdeen baa loo sheegay waalidkii, qaraabadii, khayrkii, wax alla wixii khayra ku bixiya baa yidhi. Dadka markay wax helaan waad aragtay riwaayado, midaan mobile haysan baa mobile helaya, ama cid ha baryo ama wuxuu ururiyey iyo haftaha ku iibsado, markaasuu la ordaya: iga buuxi mobilkan, heeso iyo filimaan iyo kubad iga buuxi, balaayu dhaansanaya. Waa nin kiish naara buuxsanaya wey, soo ma jeedid? Midaan waxba haynin baa wuxuu helayaa bahashi magacayd bajaaj. Shalay waxba ma haynin, bajaajtii uu helay lacagta ka shaqaysan lahaa wuxuu ku xidhayaa sameecad muusigada ka yeedhaysa meesha, waad yaabaysaa ka baxaysa. Marka waxa Alla ku siiyo subxaanahu wa tacaala kuma oran xaaraanta ku bixi. Lacagtan lagu qayilayo dad badan oo maanta nool, haddii sharci islaam laysku xukumi lahaa, hantidooda inay ku takrifalaan waa laga mamnuuci lahaa, dowladda ku maamuli lahayd. Walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin bu Alla yidhi. Maalkiisi waxun ku bixinaya. Qof intuu lacag haysto maalintii 50, $60 ku qayilaya, $20 ku qayilaya. Dad baa korontadii laga goostay, dad baa kiradii lagu leeyahay, dad baa saddexda waqti waqti wax cuna, adna $30 baad ku qayilaysaa maalintii. Soo in lagaa joojiye maalka maamulkiisa marka maaha. Xijri baa shareecada u taqaanaayo, maalkaa laga joojinaya tasarufkiisa, masaariifta iyo ciyaalka iyo iskuulka waa laga bixinayaa, gacantaa loogu haynaya, waayo hantida wuu gubaya haddii kale waa safiih. Walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum bu Allihi subxaana wa tacaala. Marka waa khatar cadiim qofka inuu waxa ku kaco.
Yasaluunaka, waxay ku su'aalayaan, maadaa, maxaybay, yunfiquuna, bixinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, maa wixii anfaqtum aad bixiseen min khayrin, khayr xaal uu yahay shaygaasi, falilwaalidayni, labada waalid ayuu u sugnaaday, hadduu nool yihiin hadday dhinteenba, waalaqrabiina, qaraabadii iyo dadkii dhowaa ayaa haddii Alla idmaay la siinaya u sugnaaday, walyataama, agoomihii, waalmasaakiina, masaakiintiiyo kuwii danlaydahaa, wabni sabiili, inajid ama qofkii musaafirka ee waddada hayay, wamaa wixii tafcaluu aa samaysaan oo min khayrin, khayra aa samaysaan, haddii Alla idmaayo, fa ina Allaha alle subxaanahu bihi shaygaasi caliimun kii og wey. Kutiba calaykum alqitaalu, kutiba waxaa la farad yeelay, calaykum korkiinna dadow, alqitaalu, dagaalkii ayaa la farad yeelaya, jihaadkii. Wa huwa walxaal huwa dagaalkaasina kurhun ay makruuhun, shay la kohanayo oo la necebyo la dhibsanaya uu yahay naftiinna agteeda, haddii Alla idmaayo, lakum idinka xaggiinna. Wacasaa, waxaa la arkaa, an takrahuu shay-an, shay inaad kahataan oo dhibsataan baa la arkaa, wa huwa walxaal huwa shaygaasina khayrun lakum, khayrun uu khayr idin yahay, lakum idinka khayr fara badan uu idinku jiro. Wacasaa, waxaa la arkaa, an tuxibuu, inaad jeclaataan, shay-an, shay inaad jeclaataan, wa huwa walxaal huwa shaygaasina sharun uu xumaa shar idin yahay, lakum idinka. Wallahu alle subxaanahu wa tacaala yaclamu, waa og yahay waxaa dantiina iyo maslaxadiinnu ku jirto, wa antum idinkuse laa taclamuuna, ma ogidin waxa dantiina jirto, idinku garan maysaan buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxay ka hadlaysaa jihaadka waajibintiisa. Jihaadku sidiisaba, asalka jihaadku waa fardu kifaaya. Fardu kifaaya waxaa la yidhaahdaa wax dadka oo dhan ku waajib ah, haddii dadka qayb ka midihii ay sameeyaan, saqata albaaqiina, qaybta kale wuu ka dhacaya. Janaazada oo kale, hadda janaaza laynoo keenay maalan, janaasadii markii la keenay, haddii dadka masaajidka jooga ay badh ku tukadaan, badhna ka dareeraan, dembiga waa inaga dhacay innaga. Haddaanse ka wada dareerno kulligeen, waa dambaabaynaa marka. Soo ma jeedin? Taasoo kale ayaa ka mida. Ilahay wuxuu ugu talagalay afar xaaladood ayay fuqahadu isku waafaqsan yihiin jihaadku inuu fardu cayn yahay. Afartaa xaaladood mid ka mid a hadduu kugu yimaado, afartaasaad adigu eegaysa waa fardu cayn. Kow waxa weeye dafcu lcaduwi almuhaajim, in cadow weerar ah oo meeshaad joogtay iyo arladii soo galay weerar ah in la difaaco oon loo kala hadhin cadowgii gaalka ahaa, waajib weeye taas. Marka farducayn buu noqdaa. Marka labaad, iltiqaa'u alfariiqaani ama zaxfaani, haddii labadii ciidan, kii gaalada iyo kii muslimku, iska hor yimaadaan oo ay saa isu hortaagan yihiin oo in la isku dhufto ay harsan tahay, inta ishortaagan qaybta muslimiintu waa waajib, ma dhaqaaqi karaan, nin dib u noqon karaa ma jirto, waa la ishortaagan yahay. Ta saddexaad, istinfaaru limaam, ninka imaamka ah ee dadka xukuma hadduu yidhaahdo muslimiinay ha la soo baxo, wixii gaashanqaad ah jihaadka ha loo soo baxo, in la ajiibo waa waajib cayni ah, waa loo baxaya. Tan afaraad waxa weeye ixtiyaaju ila ashaksi bicaynihi, haddii dagaalkan soconaya shaksi ama koox muslimiinta ka mid ah haddii loo baahdo, dagaalku ka maarmi waayo, waajib bay ku tahay. Maalan hub baa la isticmaalaya, hubka isaga unbaa yaqaana, marka de inuu tago hubkan isticmaalkiisa ummadda baro oo hawsha lagu galo waajib cayniyay ku tahay. Maalan kaartadii dagaalka iyo qorshihii buu yaqaanaa, waajib bay ku tahay, cid kale waxaan ma garanayso. Afartaa xaalo wixii aan ahayn jihaadku wuxuu noqdaabay fuqahadu isku waafaqsan yihiin sunne ayuu, maxaa u jeedaa, fardu kifaaya ayuu noqdaa. Alle marka wuxuu leeyahay, ma wax Ilaahay jideeyey baa waxaa la leeyahay waa karahsanaysaan? Sidee sharciga qofku u karahsan karaa waxa Ilaahay jideeyey? Looma jeedo diin ahaan baad u neceb tihiin, looma jeedo, inkastoo dadka qaarkii jiimkaba ka cararayaanoo haynagu soo qaadina yidhahdaan jihaadka. Marka la yidhahdo haynoogu soo qaadina jihaadka, jihaadkii dad si khaldan u isticmaalay sidii looga cararayay baa nagu soo qaadina la yidhaahda. Almushkila, jihaadkii rasmiga ahaa markii la waayey oo aanu dhicin, nin waliba jihaad meeshuu rabo ula dhaqaaqay. Carabtu waxay tidhaahdaa walaysa kullu bayaadin shaxmun, war wax walboo cadi baruur ma aha. Wax kastoo cad haddaa aragtin baruur baad u malaynaysa.
Haddii laba nin isdisho, wuxuu odhanayaa hebel baan ku jihaaday maanta. Haddii laba qabiil isdisho, waa ku jihaadnay qabiilkaasaa la odhanaya. Laba tuug hadday isdilaan, waxay odhanayaan waa isku jihaadnay. Xikmadiiba waa laga saaray bahalkii iyo qorshayaal loogu talagalay. Rasuulkaa la weydiiyey jihaadku wuxuu yahay, waa litakuuna kalimatu llahi hiya alculya, kelmadda Ilaahay inay noqoto ta sarraysa weeye in loo dagaalamayo. Arrintu waa inay sidaa noqotaa. Marka maxaa loo leeyahay waa dhibsanaysaan? Ma aha diin ahaan dadka in looga warramo arrintaa looga jeedo. Waxaa looga jeedaa waa xagga dabeecadda nafta. Naftii ma ogola meelay ku dhimanayso oo ku dhaawacmayso oo dagaal ka socdo. Dabeecadda naftaan jeclayn bani aadamka, adigooba sharci ahaan ku qanacsan, haddana dee meesha waaba xaajadeedu waa khatar. Markaasa rasuulku waxyaabaha mujaahidka uu siiyey waxaa ka mid ah inuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, man maata walam yaqzu, qofka dhinta isagoo aan duulaan jihaada gelin, walam yuxadith nafsahu bilghaswi, naftiisana maalin aan ugu sheekayn Ilaahay diintiisa mar aad u dagaalantid, maata miitatan jaahiliya, hadduu kaasi dhinto diin la'aan buu ku dhintay buu rasuulku lehy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasaa rasuulku wuxuu tilmaamay fadligiisu qofkan aad arkaysa markay xabaddu ku dhacaysa dhimanaya, ama inta madfacu ku dhaco googo'aya jidhkiisu, dareenka uu dareemayo waxaan dilaya qofka, rasuulku wuxuu ku tilmaamay ka qursi namla, ka qursi namla, quraanjo qaniintay oo kale buu nebigu sal alay slam. Qof hadda googo'ayo madfac ku dhacay, dagaalka isagoo ku jira, madaafiicdii soo dhacaysa ama diyaaradihii duqaynayay ayaa ciidankii qayb ka mida ku habsatay, markaasay googo'een gebigoodiiba. Qofkaasi xanuunka uu dareemayay xilliguu naf baxayay, qof quraanjo qaniintuu la mid yahay buu nebigu sal alay wasalam. Oo inagu laakiin wax kale inaan ka filanayno baa dhici karaysa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kutiba waa la farad yeelay, calaykum korkiinna waa la farad yeelay, alqitaalu dagaalkii iyo jihaadkii ayaa la farad yeelay. Afarta qodobna waynu sheegnay. Wa huwa walxaal huwa dagaalkaasina kurhun ay makruuhun, shay la dhibsanayo ama la kohonayo uu yahay, lakum idinka xaggiinna, xagga dabeecadda basharka. Wa casaa waxaa la arkaa an takrahuu shay-an, shay inaad kohotaan oo dhibsataan, wa huwa walxaal huwa shaygaasina khayrun lakum idiin khayr badan yahay. Wa casaa waxaa la arkaa an tuxibuu shay-an, shay inaad jeclaataan, wa huwa walxaal huwa shaygaasina sharun lakum, shar uu idiin yahay. Wallaahu alle subxaanahu wa tacaala yaclamu waa og yahay dantiinnu waxay ku jirto, wa antum idinkuse laa taclamuuna ma ogidinoo garan maysaan maslaxadiinnu waxay ku jirto. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka.